Madaxweyne fiican oo dalka dartiis u dagaalamaya oo xuquuqdii muwaadiniinta ilaalinaya oo madax banaanida ilaalinaya oo raba in uu harjadana ilama eko Xasan Sheekh.
Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirqoolka Carabta. Xogo cusub oo laga helay qaraxii ee lagu dhammaaday ee maanta ka dhacay Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi weydiisay Ciraaq iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Fahad Yaasiin ayaa bannaanka keenay fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu si cad u sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Agaasimihii hore ee sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale tilmaamay in dowlad Carbeed ee ka dambeyso fashilka siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo shirqoollo kale oo isdaba joog ah oo loo dhigayo dalkan iyo dowladnimadiisa Soomaaliya, sida hadalka uu u dhigay. Agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ifiyey qorshe xasaasi ah oo dowlad Carbeed ay u igmatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan Carbeed oo Fahad uu ku sheegay Imaaraadka Carabta ayaa waxay bilowday in ay xiriiro la yeelato qaar ka mid ah musharaxiinta, ayna ka dalbato in dowladda federaalka la wiiqo, dalkana la geliyo qalalaase uga sii daraya xaaladda taagan xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa waa la mucaaradi karaa, waana la dhaliili karaa, waana qayb ka mid ah dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Mucaaradku waa in taladooda ay noqotaa talo maxalli ah ee aysan noqon talo shisheeye gadaal ka riixayo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tuurarkiisa qoraalkan ku qoray. Sidoo kale qoraalkiisa wuxuu ku yidhi, hadalka aan idiin jilciyo, maalmahan waxa ay soo taraya warar sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay bilowday inay xiriiro la yeelato qaar ka mid ah musharaxiinta, ayna ka dalbatay in dowladda federaalka la wiiqo, dalkan la geliyo qalalaase uga sii daraya xaaladda dalka. Musharaxiinta ay la kulmeen qaarkood waa kuwii ay horay saaxiibka u lahaayeen, waxaase nasiib darro ah in kuwii ka mid ka ahaa musharaxiintii loo heystay inaysan danaha qaranka gogortan ka gelaynin, kana feejigan yihiin faragelinta guracan ee Imaaraadka, ay ku biireen kuwa sida qarsoodiga ah ula kulmaya ee aqbalay in ay wada shaqeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Mucaaradnimo kira ah waa nacasnimo nacfi u leh shisheeyaha, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagoo si cad u sheegay inuu socdo qorshe guracan oo halis ku ah nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dowladda Imaaraadkana ay qorsheynayso in ay si toosa u farageliso siyaasadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo markaas lacago soo siinaysa xubno siyaasiyiin mucaarad ah, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Arrintan ayaa ku muujinayso in Imaaraadda aysan raalli ka ahayn dowladnimo sal adag leh oo kana qaada Soomaaliya, mar walbana ay yihiin kuwa majaxaabiya nidaamka dowladnimo ee taabagelaya ee dalkan Soomaaliya uu yeelanayo. Sidoo kale marka loo eego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa, waxaa jiray qoraal kale oo ku horreeyey kaas oo lagu caddeeyey in ay jiraan qorshe Imaaraadku uu ku doonayo inuu isaga horkeeno dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaas oo ah qorshuhu yahay in Muqdisho la geliyo xaalad dagaal si dowladda loogu cadaadiyo inay aqbasho dalabka mucaaradka, ayna gebi ahaan ka tanaasusho wax kasta oo la xiriira nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Fahad Yaasiin ka sokow qoraalkiisa haddana Imaaraadka Carabta ay wadaan dibindaabiyeynta iyo sidoo kale iska horkeenka siyaasiyiinta mucaaradka ka sokow maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hadda iyagu ah sida la sheegay xubnaha loo adeegsanayo in ay si toosa uga hor yimaadaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, hase yeeshee hadda waxaa soo baxaya xog halis ah oo dalkan Soomaaliya aan u wanaagsanayn dowladnimadiisa. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee loo yaqaano in ay u shaqeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta waxay maalmahan si weyn u dhaliilayaan heshiisyada iyo shaqooyinka ee Turkiga uu ka hayo gudaha Soomaaliya, sida difaaca, kalluunka iyo shidaalka, iyagoo aan dhinaca kale ee weli dhaliilin faragelinta Imaaraadku uu ka wado Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, xilli deegaanada qaar lagu beeray ciidamo qabanaya shaqooyin leexsan oo liddi ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waana mid ka mid ah faragelinada tooska ah ee Imaaraadku uu doonayo in uu ku sameeyo dowladda Soomaaliya si uu ugu yaraan u kala dhantaalo midnimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale in aysan midoobin ee dalka Soomaaliya. Maalmahan waxaa socday qorshe ay wadaan dowladda Carbeed iyo mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo la rabo in lagu maalgeliyo mucaaradka Muqdisho ka soo jeeda si ay fowdo hubeysan u geliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laba ka mid ah siyaasiyiinta la rabo inay gacanta ka hadlaan Ama gacanka hadalkan ay hogaamiyaan ayaa 45-tii cisho ee lasoo dhaafay u safray dalkaasi Imaaraadka, martigelinayana fowdadaasi lagu fashilinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan la warinayaa in lasoo siiyey lacag yar oo afbilow ah. Xubin kale oo mucaarad ah oo isna Muqdisho ka soo jeeda oo siyaas ahaan aad u kala fogaayeen dowladda Carbeed ee Imaaraadka ay maalgelinayso mashruucan ayaa hadda si hordhac ah ula heshiiyey dowladdaasi kadib kulan Nairobi ku dhex maray isaga iyo safiir horey dowladdaas Carbeed ugu joogay Muqdisho. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in musharaxaas uu gacan ka sii ahaan doono mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada xiriirka la leh ee dalkan Carbeed waa Daniye inta si fiican laysku qaadanayo. Shaqooyinka laga rabo musharaxiintan waxaa ka mid ah qabashada kulamo siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Xasan, olole hoos loogu dhigayo cadaawadda Soomaalidu u qabaan dowladdaasi Carbeed, kala furidda ciidanka dowladda, abaabulka banaanbaxyo rabshado wata, inay ishubeeyaan oo ay tikniko iibsadaan, iyo inay marka ugu dambeysa awood ciidan ku joojiyaan doorashada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula dagaalamaan gudaha Muqdisho. Xubnahan waxaa gacan buuxda siinaya, sida lagu heshiiyey, mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ah oo hadda noqday qofka Soomaaliga ah ee ugu dhow dowladdaasi Carbeed ee Imaaraadka, kaasoo ah hogaamiyaha Puntland. Sidoo kalena lagu amray inuu qabto shir deg deg ah oo lagu dhammaystirayo mashruucan, laakiin shirka waxaa loogu yeeri doonaa mid guud oo looga dashanayo aayaha dalkan Soomaaliya. Hadafka dowladdan Carbeed u fulinayso mashruucan waa in Turkigu dib uga dego arrimaha Soomaaliya, inay Xasan Sheekh fashiliyaan, inay iyagu noqdaan cidda loo daba fadhiisanayo arrimaha Soomaaliya, inuu musharaxoodu noqdo qofka bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in cadaawaddii guud ee weligood lagu eedeyn jiray oo ah inaanay rabin in ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto in markan ay hoos u dhigaan. Lama yaqaano inta uu gaarsiisan yahay baraaruga Xasan Sheekh ee halistan cusub iyo sida uu nidaamkiisa uga hortegi karo dibidaabyada dowladdan Carbeed ay ku doonayso inay kula qaybso Soomaali weyn. Ugu dambeyntii haddaan eegno, qarax culus ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dhameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo u taagnayd ku biiritaanka ciidamada qalabka sida, iyagoo halkaasna uu qof nafti halliga ah uu isku dhex qarxiyey dhallinyaradaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay xero ciidan oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasoo lagu magacaabay Xero Damaanyo. Sida ay warar ka soo baxay sheegayaanna, qof naftii halliga ayaa isku qarxiyey xeradaas bannaankeeda oo ciidamo lagu qorayey. Qaraxa oo ismidaamin ahaa isla markaana uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday dhallinyaro ee qoranaysay ciidamo oo safaf dhaadheer ugu jiray ilinka xeradaasi si ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka intaa kusii daraya in uu jiro khasaare xoog leh isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhallinyaradii ku sugnayd goobta, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Ku dhawaad 20 qofood oo dhimasho ah iyo dhaawac intaasi ka badan ayaa lasoo wariyey, waxaana u badan ee dhallinyaradii isku diiwaangelinaysay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana kooban sida guud macluumaadka la heli karo maadaama qaraxu uu ka dhacay xero ciidan. Sidoo kale kaamirooyinka amniga ee CCTV-ga ayaa soo qabtay muuqaalo muujinaya ninka isqarxiyey oo mooto ka soo degaya isla markaana isku dhex tuuraya goob ay tuurnaayeen dhalinyaro fara badan oo u taagnayd inay qayb ka noqdaan ciidanka qalabka sida, halkaasna uu ka dhashay khasaaro culus sida laamaha amniguba ay sheegeen. Isbitaalada Muqdisho qaybtada lagu daweynayaa dhalinyaradii halkaasi ku waxyeelowday, halka dowladdu ay sidoo kale sheegtay in dhagar qabihii ee qaraxaasi geystay uusan gaarin hadafkii bartilmaameedka u socday, oo ay sheegeen inay ahayd gudaha xerada Damaanyo oo ka badan dhalinyarada banaanka lagu qarxiyey ee kuwa la mid ah ay ku xariisnaayeen gudaha xerada, sida laamaha amnigu ay sheegeen. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.